Wararkii ugu dambeeyey sirdoonka Somaliland oo howlgal qarsoodiya ka fuliyey jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada sirdoonka oo ku dhawaaqay in diyaaradihii ugu badnaa oo daroonisa loo soo diray gobolkaas, xilli howlgalla culus halkaasi ay ka fulinayaan, islamarkaana kusii laba jibaarayaan howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland oo mar kale bilowday inay diyaariso gulufkii ugu xooganaa oo gobolka Sool looga saarayo ciidamada huwanta, xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaaba halkaasi lagu sii daabulayay. Hay-adaha sirdoonka ee caalamka ayaa sheegay inay la shaqeyn xoogan ay kala dhexeyso sirdoonka Somaliland, xilli hay-adahaasi ay qireen in gebi ahaanba deegaanadaasi ay kusoo dhuumaaleysanayaan kooxa huban ah iyo xubno la sheegay inay ajaaniibiyin yihiin, kuwaasi oo doonaya in ay usoo dusaan qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan umuurahaas iyo tallaabooyin kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno, sirdoonka Somaliland ayaa howlgal qarsoodiya waxay ka fuliyeen qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, xilli halkaasi ay soo gaareen qaar ka mid ah ciidamada dhar cadka loo yaqaano ee aan muuqan, kuwaasi oo si toosa halkaasi ugu soo bandhigay fashilka xooggan ee saldhigyada ciidanka huwanta. Sirdoonka ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in ciidamada huwanta saldhigyadoodu haatan ay hawanayaan, kadib markii ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal ee halkaasi ku sugnaa gebi ahaanba laga raray. Waxay sheegeen in xerooyinka waaweyn sida Gumays iyo Goori iyo Salinta iminka cidi aysan ku sugnayn, islamarkaana ay hawanayaan, kadib markii gebi ahaanba goobahaasi si toosa looga raray gaadiidka iyo ciidamadii ku sugnaa. Saldhigga Gumays ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin tiro kooban oo ka mid ah askarta ciidamada huwanta, kuwaasi oo looga tagay in deegaankaasi ay ku sugnaadaan, maadaama halkaasi gebi ahaanba laga raray ciidamadii kale iyo gaadiidkii dagaal oo la isugu geeyey taliska Gooja Cadde. Sidoo kale hay-adda sirdoonka ayaa qoraalka ay daabacday waxay ku sheegtay in talisyada kale ah Yagoori iyo Salinta qudhoodu ciidamo kooban ay ku sugan yihiin, iyaga oo qoraalkooda ku shaaciyey in dadka goobjoogayaasha ama dadka deegaanka ay la wadaageen in xitaa habeenkii aanay cidi ku sugnayn goobahaasi. Gawaarida dagaal ee kale ah gawaarida biijiga loo yaqaano ee qoriga suuga la saaro, cabdibilaha iyo dhishiikaha iyo qoryaha kale ee culculus ayaa halkaasi laga raray. Ciidamo kooban oo wata qoryaha nooca AK-47-ka loo yaqaano ayay sirdoonku shaaciyeen in halkaasi lagu reebay, kadib markii huwantu ay si toosa uga baqeen in ciidamada Somaliland halkaasi ay si toosa usoo galaan. Dadka deegaanadaasi ku sugan ayaa sheegay in wadnaha farta ay ku hayeen, kadib markii har iyo habeen dhagahooda lagu shubayay in ciidamada Somaliland deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin, iyaga oo wata hub culus, gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan, kuwaasi oo ku howlgalaya gobolka Sool. Saraakiishan ayaa tilmaamaya in tallaabadaasi aanu ahayn mid ka turjumaysa ama muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba ay muujinayeen tallaabooyin iyo go-aano waaweyn oo halkaasi laga sii ambaqaadayay, xilli saraakiishu ay dejinayeen go-aanadooda, maadaama howlgallada iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool ka soconaya ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba ciidamadu ay qeyb ka qaadanayeen. Xukuumadda ayaa sheegtay in dhowaan la bilaabayo guluf xooggan, kaasi oo noqonaya mid aan loo kala harin oo halkaasi laga fulinayo. Gulufkan ayay xukuumaddu sheegtay in gebi ahaanba gobolkaasi looga saarayo ciidanka huwanta, maadaama la doonayo in ciidamada huwanta lasoo gabagabeeyo, halkaasina howlgal culus oo aan inaba caadi ahayn si toosa looga fuliyo. Ciidankan ayaa muujinaya in qorshahooda uu yahay gebi ahaanba meesha laga saarayo, maadaama ciidamadu maalmihii u dambeeyaba ay dejinayeen qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay. Ciidamada ugu badan ee ku sugan jiidaha gobolka Sool ayaa ah ciidamo militariga, kuwa kumaandoosa iyo ciidamo kale oo halkaasi si toosa uga sii muddooyinkii u dambeeyey howlgalla uga fulinayay. Ciidamadan ayaa goobaha ay ku sugan yihiin waxay yihiin goobo badan oo ku yaala jiidaha gobolka Sool, waxaana ciidankan loo carbinaya ama loo diyaarinayaaba in ay fuliyaan mar qura howlgal iyo guluf xoogan oo laga fulinayo gobolka Sool, kaasi oo noqonaya mid gebi ahaanba meesha looga saaro ciidamada huwanta. Howlgalkan ayaa la doonayaa in lagu soo abjiro ciidamada huwanta, maadaama maalmihii u dambeeyaba halkaasi howlgallo aan inaba caadi ahayn laga fulinayay, ciidamaduna ay wadeen dadaalo militari oo halkaasi ka soconaya. Inkastoo aan la ogeyn in howlgalladu iminka la fulinayo in ay si toosa muddooyinkan ugu soo hadaan halkaasi looga bilaabayo. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in maalmihii u dambeeyaba qorshayaashaasi ay dejinayeen, iyagoo muujinaya go-aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Waxaana muuqanaysa in saraakiisha iyo xubnaha kaleba.
Ay dejinayaan tallaabooyin xooggan oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo, xilli dhinacyadu ay bilaabeen in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Marka tallaabooyinkaasi iyo go'aanada inta badanba la eego ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in haatan la bilaabay dejinta qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan, kuwaasi oo u muuqanaya in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka bilaabanayaan howlgalladii ugu xoogganaa oo ciidanku ay wadeen, iminkana la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Ciidamadan ayaa bilaabay in tallaabadaasi ay ka dhigaan mid ay ku muujinayaan ama kusoo bandhigayaan in ciidamada huwanta laga saaro gobolka Sool, maadaama goobahaasi maalmihii u dambeeyaba si toosa looga sii ambaqaadayo gulufka xooggan iyo howlgallada ka soconaya jiidaha gobolka Sool, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn ay ka soconayeen. Madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqday in ciidamada heegan la geliyo, howlgalladana ay bilaabaan, maadaama deegaanadaasi laga sii ambaqaadayo howlgallada iyo gulufka xooggan ee gobolka. Waxay sheegeen xubnahani inay diiradda saarayaan tallaabooyinkaasi, waxaana ay muujinayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii ambaqaadayay, iyada oo la muujinayo go'aano iyo tallaabooyin xooggan oo maalmihii u dambeeyay la diyaarinayay. Inta badan xubnahaasi iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa ayaana damacsan in go'aankaasi ay ka dhabayaan, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin xooggan oo aan inaba caadi ahayn halkaasi lagu soo bandhigayay, iyada oo la muujinayo go'aano iyo tallaabooyin maalmihii u dambeeyaba si toos ah halkaasi looga sii ambaqaadayay. Marka qorshahaasi la eego iyo go'aanada kale ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan diyaarinta tallaabooyin xooggan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Ciidamada ayaana dejinaya qorshahaasi ama ka dhigaya mid ay ku suuragelinayaan in ciidanka huwanta laga saaro gobolka Sool, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashaasi la diyaarinayay. Ciidamadan ayaa damacsan in go'aankooda uu noqdo mid si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan, maadaama hubka, gaadiidka dagaal iyo saanadaha kala duwanba muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga sii laba jibaareeyay. Tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in saraakiisha iyo xubnaha kala duwanba haatan ay dejinayaan tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba xubnihii ugu badnaa oo saraakiil ah halkaasi howlgalla ay ka fulinayaan, islamarkaana la dejinayo tallaabooyin xooggan oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Dhinacyadii ugu badnaa oo halkaasi ka howlgalayaan ay isugu tageen jiidaha gobolkaasi, iyagoo dejinaya qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee ka soconaya gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Nabad geliyo.